Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo tihiin. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu ay idiin fiican tahay. Ilaahay ma jeclo in ceeb qof lasoo bandhigo. Haye, waayahay. Haye, taasina waxay sheekhad weyn oo nala soo hadashay oo qeybta WhatsAppka nagala soo hadasho tiri: "Ilaahay ma jeclo ceebaha dadka ee odaygaa ha soo qarxinina." Talama aabaheed baa ya. Guys, like noo saara. Allah idin sharfe, Allah idin sharfo oo sharaf iyo karaamo Allah idin siiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala madaxiina kor ha ka yeelo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kor ha idinka yeelo kor. Hal mar inoo saara like-ta, please, idinkoo mahadsan. Ya guys, hal mar like inoo saara, please and please and please. Okay, please and please and please, ladies and gentlemen. Hani Maxamed oo soo habsaantay oo Denmark degan baa kiniiniga waalida qaata. Royalo, kuwo badan oo Denmark ila degan baa kiniiniga waalida qaato, yidhi Liibaan. Guys, laakiin dee hablo badan baa isleh waa aabihiin, hablo badan baa isle waa aabihiin oo xishoonaya. That's why markaa waa iska aamusay anigu. Hablo badan baa isle waa aabihiin qofkan lasoo qarxinaya. Qaar baa kulaha soo qarxin, diintu saasay tiri. Oo diintu hadday tiri, ma diintu waxay tiri hablaha yar ha lagu ciyaaro? Diintu miyay ogolaatay in hablaha yar lagu ciyaaro? Marka bal iga soo jawaaba, diinta u ogolaatay inuu maalinba ina yar guursado uu furay, soo sheega. Ya iisoo sheega no. Usitarmiya iisoo sheega no. Diinta ogolaatay inuu inan yar guursado xilliga allaaliyo xilligu rabo, soo sheega. Okay, salluu cala alxabiib. Nebiga maxaa ku saliya? Nebiga ku saliya alayhi salatu salam. Shakira, soo dhowow. Inaan dhaqaaji dee.
Ma dhaqaaqana.
Ina dhaqaaji, ina dhaqaaji.
Aad baa idin salaamayaa tiim Adkaati dhammaantiin, meel walbaad ku sugantihiin daafaha caalamka. Magacayga waxa weeye yaa i wacay. Waxaan ahay gabar ku sugan Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida, Abudabay ayaan joogaa. Subxaan Allah, dadka carabaha ku nool baa jecel anigoo sheekooyinka iisoo dhiiba. Gabadhan asxaabta iisoo dhiibta teebkii ku jirta waan ku salaamayaa baayo macaanto. Cabdiqaadir, waxaan ahay gabadh iyadoo yar aaday si aan usoo caawiyo reerkayaga oo iska duruufaysan, aan ugu soo shaqeeyo ayaanu aaday Abudabay. Abudabay markaan aaday mar hore weeye, markaan Abudabay aaday waan yaraa, waan shaqayn jiray aad aad dukaamada Soomaalida, xaafadaha, meel baan ka shaqayn jiray, khadaamad waxay doonta baa noqoto, si aan reerkayga u biilo bil walba aan ugu daro mushahar iyo waxay u baahan yihiin oo dhan walaalada aan u kafaalo qaado. Sidii waxaan ahaadaba waxaan isbaranay wiil ka shaqeeya qolyahan xamaaliga ee alaabaha darakaargooga. Wiil ka shaqeeyaan isbaranay. Wiil wanaagsan buu ahaa oo yani wax qalada aan igu samaynin intaan la sheekeysanayo, gacan dhaaf ama dee qof dee af dheer ama gacan dheer muusan ahayn. Wiil wuxuu ahaa degan oo aan shanta ila soo gelinayo qolada reer galbeedka shushumiskii waxaan aanan aqooninoo sidii laba qofoo muxtarama laba dhagax baan isaga fadhiisan jirnay.
Maasha Allah, adigu Royalo kalun bu ahaa idab leh. Haye.
Haa.
Haye.
Wiilkii waan isguursanay. Anu marka aabana malihi, walaalana malihi, adeer fog baa i siiyey. Waan ismehersanay aniga isagu meeshaan ku wada noolayn. Waxaan wada noolayn muddo 11 sano wada deganeyn meesha. Isaga iga kafaalo qaado, igu yidhi dukaamada Soomaalida mooye carabaha khadaamadooda iska daa, wiilka reerkan anaa kaa diray.
Haye.
Halkii sidaan u deganayn, Ilaahay wax u baday ima siinin.
Wiil gabadh aan habrodaagnahay qaba oo ree Sweden wuxuu yidhi, "Walaalay, waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo. Haddaan ku keenay Sweden isdhiib ama Jarmal iska dhiib ama Norway ama Denmark, laakiin meelaha kale iska dhiib, waan ku keenaya." Oo berigii la kala gudbi jiray.
Haye, guys, like tanina sara, please. Haye.
Wiilka asxaan buu ii sameeyey, wuu i keenay. Markuu i keenay, maasha Allah, waan sii gudbay. Waxaan idhi, anigu maba neefsadaba, naqaskuba igama soo baxo ilaa ninkaygu ii yimaado.
Haye.
Waxaan ku idhi gaaladii, anigu ma hurdo, ninkan waxaas qabnaa muddo dhowr iyo toban sanaa, hawadiisa keliya ayaan ku dhaqaaqa, oksijiinkaan ka qaataa, la-aantii ma noolaan karo. Anuu igu dhex samaysan yahay, haddaan hadlaya xataa waxaan dareemaya codkiisu inuu maskaxeyda ku jiro.
Adkaata. Haye.
Maba neefsado la-aantii, la-aantii ma cuno wax. Hadda intaa uu maqan yahay ma gama habeenkii, laabta ilaa uu iga galo oon saa isugu dhegno maba seexda, amaan dhabarkiisa ku dhego hurdaygama timaado.
Free single knife matter.
Qoladii
Waa maalintii jacaylka adduunka. Hadday tahay maxaa haysaa, Farxiyay? Haye.
Waxaa la yidhi meel laga dacwooda ha yimaado oo dee Imaaraadka sharci buu ku leeyahay. Maya, warbax baan ku idhi, aad Addis Ababa waan u dacwooday. Muddo aan ku dhanayn 40 cishaa laii keenay isagoo lalaya.
Haye.
Waxaan ku idhi guri baan hal qolo baan ani isagu qaadanay, waxaan ku wada noolnahay nolol jacayl dee aan lagu soo koobi karno. Maanta haddaan kaaga sheekeeyo ilaa beri indhahaad saa u taagayso ayaan ku noolnay ani isagu.
Aduu nolol again again ah.
Waxaan ahay ani gabadh karti badan oo weligeedna shaqaysata, maadaama aniga lay keenan de waxaygoo dahab ahay aan haysto dhan jiro dhanna waan wataa.
Haye.
Markiiba ninkii waxaan kula, waryaa dhegeysto, nin raga iska dhigo, taxi qabso, taxi baan ku iibinayaa, shaqayso.
Haye.
Laysankiibuu horey ka diyaariyey, tagsi kaashaan iibiyey, dahabkaygii baan iibiyey.
Haye.
Waxaan ku idhi gurigii waxaan u gogoladay sidii anigoo ku nool intaan guri weyn qaatay oo saddex qola, sidii anoo ku nool Imaaraadka. Waxaan u goglay fadhiyo qaaliya, adduun qaaliya. Nolosha iyadu waxa weeyaan isla cuna. Waxaan ku idhi xataa heer waxaan gaadhay, xataa haddaan sariirta tagay ilaa way qaadan baan tegi jirin oo gacan intuu iyo xambaaro i geeyey.
Haye, free single mother. Haye.
Cuntada markaan kariyo, weligay iyo Allahay cuntada intaan kariyey, dharkaygaan cuntada ku kariyey kagama soo bixin jikada. Masqushaan hore ka galaan qubaystaa, anoo nadiif oo udgoonkaygu 5 sano xadhig yahay oo daqsigay dulmara uu dhimanayo ayaan ayar cuntada diyaariyaa. Weligay iyo Allahay kuma urin gurigayga basal iyo toon iyo xawaash toona, adduunkada udgoon mooyaane. Dharkiisu waa feeraysan yihiin. Weligay macawis taagan oon feereeye mooyaane macawis jacdadsan xataa umaan dhigin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Saxanku hadduu in yar uskag yeesho ama uu in yar qadiim noqdo waan bedelaa. Wax wada cusuboo hilaacayo layska dhex arkay, koobka shaaha laga dhex arkaya cadayskiisa, waxaan hayn umaan dhigin weligay.
Haye.
Tagsigaasuu ka shaqeeyaa, 3 sano ayuu tagsigii waday iyo 13 sano hore sidii aanu ku 16 sano iskugu qabnaa.
Haye.
Waan weynaaday anu markaa waxoogaa, laakiin yacni alxamdulilah calaa nicmati rabbi.
Haye.
Ilmaha iyo waxaas waa irsaaqada Allah haya.
Waa runa.
Waan baxay. Ninkani wuxuu sameeyey maalintii malaha markii aan soo tegeyba gabadh bay isbarteen, gabadhii uu soo mehersaday, kool buu kasoo qabtay. Ilaahay gabadha ilmuhu ku irsaaqay.
Maasha Allah, gabadh kaloo iyadana u gargaaray.
Haa, anigu laakiin wax wararka anu ninkayga unbu iyaas anagoo yarar isguursanay.
Haye.
Ninkani mobeelkiisu waxaan ku dhahaa ma baaro, kayga ma baaro, waxba qofna qof walba danihiisu wataa.
Haye.
Ninkan oo musqusha ku jiro taxi kusoo daalo, saf dheer airport kaga jiray oo shaqaa fiicanna soo helin oo iska caydhsan, musqushuu galay. Goor duhur anna maalinta ma shaqeeyan, telefoonka video call baa dhacaya.
Haye.
Video callka saa waagay gabadh garan, gabadh xidhan darac garbaha ka jexjeexan iyo ilmo yaroo koos qabay, aabo telefoonka waan qabtay, aaba ahaa. Gabadha way qaracantay, qaq, telefoonka way dhigtay.
Haye, tankii walaashay Farxiyo Basal, Allah ha ku sharfo.
Thank you for your beautiful gift. Maanta maalintii jacaylka maaha, waa maalintii jacaylka walaalada, galgacaylka. Weliba giftu qurux badan oo cas baad ii soo xidhay. Farxiyo Basal iyo loof samuurada ma ka dhigi kartaan? Qadar daqiiqada ah samuurada ma u xidhnaan kartaa? Thank you, Farxiyo Basal. Waa haye, teda kale inan baxday $5,000 badan qaaday horta caawa inantii. Haye, ku soco Shakira.
Waxaan ku idhi wuu soo baxay, waxaan ku idhi laba su-aalood basaan ku weydiinaya.
Haye.
Anu waan aqaanaa baan ku idhi walaalada waa iyo gabadhan kugu soo waxaysay iyadoo kalsoonida madax qaawan, garba dinac jexjeexay, ilmo yarna uu aabba dhahayay. Ha su-aashaa bas iga jawaab. Istaji, istaji, war istagideeda waxba kaama gelin, anigu dhandhiikar ma qabee.
Haye.
Noloshan unu fahansiiyo. Wuxuu igu yidhi anigu gadaashaan kaas markaad iga soo tagtay waan joogi waayey, kool baan u baahday, marka saasaan sameeyey, gabadhaasaan ismehersanay, markaan ku imidana uur baan leeyahay bay tiri. Dee kadib ani kelmadii marka aabba waa meel igaga dhigtay, because anoo dumar oo ogan uu cumrigaygu gaaban yahay maan ku odhan walaa daqiiqad waan istijaabinaya ayay isu kumaan odhan.
Haye.
Waan istijaabinayaa, maca salaama, dhowr iyo toban sana is qabnaa kumaan odhanine, yacni daacad baan u ahaa jacaylkiisa.
Sorry, wallahi waa waxa weeye, waa run, habluhu weli way istijaabin karaan. Xaq bay u leedahay gabadhu inay tiraa ubad baan rabaa, hadduu ninku ka dhali waayo ay tiraahda iska kay fur.
Haa, de ila ninkan 70 sano uu dhalayaa.
Haye.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, walaalow ii sheeg. Wuxuu yidhi saas saasa ilmahan anaa dhalay. Okay baan ku idhi, dhegeysa haddaba, tagsiga anigu ma kuu iibiyey?
Waa kow.
Qaado, qaado.
Haye. Thank you, Amina.
Wixii kugu jira akoonka oo aynu wada urursanay soo qaybi, dhexda ku dhufo, 50 iyo 50, qaybtaada qaad, qaybteeda iisoo dir.
Haye.
Gurigan aan deganahay waan dhiibayaa alaabta taalla, waan iibinaynaa, waan kala qaybsanaynaa haaf iyo haaf.
Haye.
Warqadayda isi, inagoo walaala magaalada dhinaca ka joog, anna gabdha iskaabulan la degaan raadsanaya.
Gaadhigana isii.
May, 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 gaadhiga waan ku iibiye, ku shaqayso, adaaba maanta ilmo yarood aabba u tahay haystee, ku shaqayso oo maca salaama, Allah macaak.
Ana wallahi billahi sheekooyinka baryahan dad wanaagsan baa sheekooyinka kuu soo dhiiba. Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Hayso. Waan ka tegey, warqadaydii buu isiiyey hal dalqo. Cabdiqaadirow, anoo saddexdii bilood ku guda jira, dumarku marka si kastaad wanaag u samaysa haddana waxaad iloobi la ayaanaysaa 16 sanood dee maaragtay dhiiggaaga dhulka ku socday, waxna aadan dhalin oo haddana cimrigii kaa tagaas ku dhufsanaysaayo dee khayraaddu way badan.
Haye.
Wiil ka shaqeeya meel yaroo ii dhow ka shaqeeya oo shadqoyaasha lagu hayo baan uga sheekeeyaa ninka kala tagnay, oo wuxuu noo walaalay aniguba waxaan weysada ku dhowrtaa isaga baanaayo baryahan dameer baa xaaba igala taagane, bal ka waran haddaan isku qaboojino ani adu.
Haye.
Waaniga ku yidhi walaalow dhegeyso, waxaan kuu sheegaya horta weli cudadiiba kuma bixin, laakiin inta cudada ka baxaan ka fikiraya.
Waa kow.
Gabadhaan soo tashanoo saaxiibanoo isku wanaagsanay baan u tagaa, waxaan ku odhanaa walaale maxaan sameeyaa? Anu hadda maanta gabadh weyn baan ahay, waad i aragtaa xaalkayga. Wiilkaas saas yidhi gurbu diyaariyo calaa sunnata Allah warasuulu. Wax jacayl aanu qabaa anigu jiro, anu kii baan jeclahay.
Haye.
Kii hadduu igu yidhaahdo maanta aan kuu soo noqdana maya odhan maayo, anaa is og xaalkayga.
Haye.
Naa okay, naa istijaabiyo nin kale haddana waxaad leedahay inaa u dhashaaba laga yaabaa, istijaabiyo iska guurso. Kii shilin intaa leegba maan weydiina. Lacagtii sheekha ma haystaan iska bixisa? Haa, lacagtii sheekhunbu iska bixiyey. Waxaan isla degnay meel yaroo maaragtay guryahan goglan maaragtay la kiraystay isbuuca. Isbuuc baan aroos ahayn, isaguna wuxuu ku noqday wuxuu la deganaa laba wiiloo saaxiibeyn, anna gabdho, intaan guri ka raadsanayno.
Haye.
Cabdiqaadirow, isbuucii markuu dhammaaday, isbuucii adigu xilliyadii ay dee calanka Turkiga u yiman jiraan waayey, waan iskala garan waayey. Gabadhan bay ku tirnaa walaal amaad uur ahaa naa 16 sanaan ku daalay, wax la isbaadhay iyo farmasiiba ha laga soo qaato laysku eegay, waxaasi hore ii daashaday, uur malihiye, qaras baa igu kacsan.
Haye.
Naa qaras kuguma kacsana, isbaadh. Waan isbaadhay, uur.
Yaa farmasiigaan tegay, 3000 oo lacag $300 u dhigantaan kusoo iibiyey. Kan ku eeg waa uur, aamini waa. Kan ku eeg waa uur, aamini waa, aamini waa. Horaan ka cararay, GP-ga xaafadda igu dheganaa baan iska soo baadhay, waxaan iska shakisanahay. Uur baad leedahaa la yidhi. Cabdiqaadir oo farxadaydii waxaan bilaabay inaan dhabadhabar u sexdo oon israaba haddaad dhaqaaqda amu kaa soo dhacaa farxad darteed.
Waa runa, uu kaasoo siibanaya baa soranaysaa markaad kugu cusub yahay. Markuu kugu cusub yahay, hablo, uurkii ninkood marka qaadana, Ilaahay awlaad idin siiyo, caloosha idin buuxiyey, maxaa dareemi Weliba gabadhu Weliba gabadhu markay in badan ay dhali weydo ama Ilaahay ubad uu siin waayo, ee hadhow iyadoo 40 jira ama shan dhowr iyo 30 jira ay uur qaado, waxay moodaysaa inuu ka dhacayo.
Sidaan biyo soo qaatay. Intaad ku socotaan biyo doonanaya.
Soo ma ogdi? Tufaax, soo dhawow Tufaax walaalo. Sacabkaad saaraysaa, yaanu dhicin baas leedahay moogta. Yaasmiin, soo dhawow, waa soo habsaantay, lagugu dhufay. Sacabkaad saaraysaa, maasha Allah. Ilaahay intiinii aan awlaad haysan ee Shakiir ugu horeyso, intiina kalena aan awlaadda haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Imse qof aan awlaad haysan gacanta soo taaga oo guri leh, aan u ducaynaya caawa inta biyaha soo qaadanayso. Waan idin ducaynaya, gacanta soo taaga inta guri leh, inta guri leh aan weli awlaad lahayn, gacanta soo taaga. Maasha Allah. I did not drive for 3 months. 3 bilood ma wadan bay tiri inantaasi. Inuu ka siibto iska ilaalinaysaa. Filsan Khayre, soo dhow Filsan Khayre. Beryaan adiguna xooga ardayd xun baad noqotay. Okay, maasha Allah. Waree, dadkuna way wada dhaleenba, maasha Allah, way wada dhaleenba oo way haystaanba, wixii way haystaan. Ina mari, duca ma rabaan ba. Caawa waa habeenkii ugu horeysan arko tiimkan duca rabin. Maasha Allah, ina mari.
Waa tiimka duca rabiya. Shakiiro ku guradha, Shakiiro ku guradha ducadiinoo dhan.
Shakiiro kusoo guray ducadiinoo dhan. Ilaahay awlaad ha siiyo, maasha Allah. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan maaragtay aan farxad la seexan waayey. Markaan shantii bilood gaadhay waxaa laygu yidhi, maasha Allah, mataanaad wadaa. Alla Ilaahay qaadirsanaa, mataana ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay wiilii gabadh. Dee miyaan joojinayaaba? Dee ilan qof weynoo neerfaan ahaye, markaan isku xujiyeen 11 ciyaala maraya saan u dhalayay. Markaad qofku uu yar weynaadu, dee maaragtay, Ilaahay baa runta jecel, uu dhowr iyo 40 gaadho, 50 ku socdana, yacni isfiilitaa ku kacaysa neerfo. Ina yaroon dhalay baan yaan iliya dhaban dharbaxsho ku fujiyey. Markaan dharbaxshadii ku fujiyey, qoladii waddanka ii timid oo waxaa la yidhi, ilmaha yar baad saasoo waxaan kugu socota baadhitaan. Baadhitaan ahaa yaa la baadi ilmahan intaas usoo samraya ilma la-aan ahaa. War wadankii baan la tegay, ondhag iyo dhabanba qaaday, huguf iyo dhab baan idhi, wadankii baan geeyey Afrika carruurtii. Carruurta Afrika la tegey, aniga oo intaan ciyaalkaygii maalin ciida dareeriyey, aan ciidayno garoonka joogno, ninkii isaga ahaa oo meeshii joogo xaaladdu jeexjeexday ayaan is aragnay. Markaas waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi, waryaaha iyagoo Mansuur, waxaan carruur dhashay haa aan liigama kaa qorin walaa nin iga fiican inaadan u dhalin, inaad aniga ii dhashay ahayd, laakiin maanta nin iga fiican ood ilma u dhali lahayd ma jirto, ee nasiibkaa sidaa i yeelay. Cabdiqaadir oo ilmihii baan ka tegey, waxaan ku noqday magaaladii aan joogay saan u shaqaystoon ilmahayga usoo biilo. Ninkan marka aan u dhalay intaasoo carruur ah, ninkan aniga i qabi jiray koobiya uma siinayo jacayl aan u qabo. Ninkan unbaan ka fikiraa, ninkan unbaan jeclahay, noloshayda ninkan unbay ku xidhan tahay. Yacni aniga waxaan fahmi laahay ninka intaasoo carruur aan u dhalay hal habeen jacaylku inuu cajiib yahay uma hayo. Noloshii kan ayaan kula joogaa kan.
Kow, waad xanuunsanaysaan.
Arko.
Waad xanuunsanaysaan, waad xanuunsanaysaan oo waxaad tihiin dad wax ka sii yihiin. Kan ma jecleen carruurtoo dhala, waxaan jeclay kiiga tegey. Waxa idinka tegey maxaa ku jeceshiin? Waabuu kaa tegey waa uf baa lagu yidhi, kuma raba baa lagu yidhi. Yaa no wax.
Uf baa lagu yidhi igu daran.
Tiim, laakiin tiim aad kaa tahay wallahi, dhiig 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 buu leeyahay iyaga wallahi. Kuwan iyaga maaha, kuwan kuma jiraan.
Kuwan Maryan Runba baa ku jirta iyo Hani Garaad iyo Hani Forever iyo Farxiyo Basal iyo Faadimo iyo dhammaan tiimka ma kala qaadi karo. Rooda iyo Khadiije iyo Hinde iyo war dhamacdii o dhan, Khadra Degan iyo Faadimo Degan iyo Balaayo Degan iyo Ismahaan Degan iyo Jaamaca Degan iyo Saamiye Degan iyo mucjiso dhan baa ku jirta tiimka. Laakiin kuwan soo dhiiba sheekooyinka, kuwan sheekooyinka soo dhiiba qaar maahaba, waaba qaar jilicsanba. Miyana tiimka daawan talo dadkani? Ku soco, soo dhowow shoondhahayga, walaalkay Codlibax, aad baa ku salaamaya.
Waxaa dhacday inaan Adigu waxaba ha ahaatee, xaalad kastaba ha lagu sugnaadee, inay anigoo xaaladdu iska kan jeexjeexday oo ninkii uun ka fikira habeen iyo maalin oo yaaban oo fikiraya oo waxa la wixii haysta aanan garanaynin oo yaaban, laygu yidhi, maaragtay, ninkaagii joogay aad ka timid waa sakaraad, dhakhtar ku yaala.
Haye.
Haddaan baxayba ninkii koomu ku jiraa. 2 cisho kadib ninkii wuuba dhintayba.
Ninkaagii?
Ninkan carruurta u dhalay.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ninkii markuu dhintay wuu iisoo tacsiiyey. Kii hore wuu iisoo tacsiyey. Wuxuu yidhi, "Walaali macaani, anaa marka horeba xaq ku lahaa oo weligay ku jeclaa.
Haye.
Ninkana qalad baad shalay u guursatay, intaasoo carruur Ilaahay kaa qoray. Hadda aduu ilmo waa dhashay, anna waan dhalay, waan ku jeclahay, anuu adoo kalena ma heliyo intaan noolay.
Haye.
Noloshaydu waa noloshaada.
Haye, waa kow.
Adiga bisaan ku jeclahay. Markaad asayda dhigto ee nolosha ku hagaagto, aan isku noqono aniga adoo aan isla cimrino. Haddaad iga horreysan aan ku aaso, haddaan kaa horreyn aan ku aaso."
Haye, way habaartay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii dhimay, miskiinkii dhimay, Allah u naxariisto. Adigu waxaan sugay, dadku sayna iila yaabin, carruurteyda aabahood 7 bilood baan sugay.
Haye.
7 bilood kadib markaan sugay, xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geela lagu xergeeyaay, jacaylkayga baa u laabtay.
Haye.
Jacaylkayga markaan u laabtay oon isagii ku noqday, waxaad moodaa inaanan weligay iyo Allaha nin kale soo guursanin. Waxaad moodaa inaan weligay nolol kale soo arag. Waxaad moodaa inaan, ma aragtay, dee kaaliska arag. Wuxuu igu yidhi, "Ma xusataa gaadhigii hadda ka hor aad ii daysay? Intaasoon oo horumaru i gaadhsiiyey." Halkii wiil buuna haystaa isagoo ilmo kale muu dhalin. Wuxuu ii iibiyey gaadhigii lacagtiisii iyo qiimihii uu taagnaa oo dahab uu ii iibiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmahayga mas-uuliyadoodu qaada, ilmahayga biilkooda, wax alle waxay u baahan yihiin. Waxaan qura hal habeen muu odhanin xataa ilmahan waxba igama gelin muu odhanin. Adeer fiican buu ilmihii u noqday. Ilmahayga aaba ayay igu yeedhaan.
Haye.
Marka ninkan waxba laigama qorin, waan iska baxnay, waan iska soo cimraysanay. Aniga isagii isla nool, waxba nagama qaldana. Nolosheedu waa dhag dhag oo wax dhibaato ayna i haysan. Waxaa laygu yidhi, gabadhaada yareyd baa, maaragtay, wadankii yani macalin baa si xun u dilay oo jir dilay oo inta qur-aan kasoo bixi weyday oo waa besteed. Waan baxay.
Haye.
Wadankii baan tegay, Cabdiqaadir. Saa markaan wadankii u tegay, xanuunka waxaa igu dhacay kuududiye.
Haye.
Waan fadhiistay aniga oo halkii fadhiyo oo isagiina noloshii wax ku aamino, wixii aan haystayna farta ka saaray, dahabkayga aan kaga imiday. Ninkii uu baxay baa wuxuu ila guursaday banaag qoryihii soo qaxee Suuriyaan uuba guursaday, dahabkaygina fartuu ka saaray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxba aanan haysanoo kabna lulaya, kabna laalaadinayo, oon shilin haysaninoo uu naag Suuriyaana Facebooka soo dhiganaya. Qaracanki waxaan kusoo noqday magaaladii aan joogay, Muraara Dilaac. Waxaan ku suganahay Muraara Dilaac, shilin ma haysta. Ninkii xoolahaygii tuu ii gaday iyo taydiiba isku daro aamina qaaday, gabadh caddaan uu ku guursaday. Waxaan kuri wax alle waxaan sameeyaan garan waayey. Ma dacweynin, laakiin Ilaahay baan iska tala saartay. Marka waxaan dareemay haddaan idinka sheekay qisada yara isoo gaadhay ee, maaragtay, 30-ka daqiiqa inaad timadkaatay oo, maaragtay, inaad waxaan rabaa ii ducaysaan kow inuu Ilaahay subxaana watacaala uun caruurta ila koriya agoonta ah, ninna meesha kuma haysto. Marka waxaan rabaa hal talaan rabaa haddaad aniga ii awoodaan idinka oo weliba raalliga ah. Ma dacweeyaayo lacagtaydii ku dacweeya? Codad baan hayaa waan markaan dahabka u dhiibayey, markuu ii iibiyey iyo nolosha, mise waa iska daayayaayo maadaama nolol soo kala marto weli aan jeclahay inuu marun iisoo noqdaa laga yaabaayo, waa iska samraa?
In adiga lagu baadho weeyo, kii hore lagugu baadho inaad dishay iyo kale. Horta anigu horta thank you dadka sheekooyinkan soo gudbiya.
Horta waxaan aada ugu u jeclahay dadka soo gudbiya sheekooyinkooda maca khaladaadka galeen, because of waxay kuu tusaysaa nafsigu siduu usoo noqdo. Sheeko kasta alcumuum nafsiga kusoo dambeysaa. Sheeko walba ood dhegeysataan habeen kasta nafsiga ku dambeysaa. Haddana dad inaga mido ina daawado habeen kasta inala jooga laga yaaba inay nafsi galaan. Ilaahay nafsiga ha inaga hayo. Kuwa kale inaga maqana Ilaahay nafsiga ka hayo. Ilaahay nafsiga dhammaantiin ha inaga hayo. Marka thank you guys, Allah ha ku sharfo. Shakira, sheekada yara gaaban waxaad u jeexjeexeen. Xaajigaaga hoosta ka gal. Beryahan marka xaajigaaga aad la joogto, sheekooyinkaaga yaro gaagaaban baad keentaa. Kuwii dhaadheera waa iska dhaaftay, maadaama xaajigu marba ku jiidayo, marna adla isugdaan dhameeyo sheekada u jiida, isug baby dhameeya. Ma fahmaysaa? Okay, intaasna ma yara toosa hoos ka siiya. Tamaandha, soo dhawow. Maantana waa maalintii jacaylka adduunka miya, mise walaalaha adduunka, mise nacaybka adduunka? Iisoo sheega. Horta walaasha Farxiyo Basal, thank you oo beautiful gift, qurux badan, kaadoo cas ku xidhan hawada soo marisay, iyo Aamina oo iyadana soo marisay kaadowga wixii yaraa ee lagu duldaadinaya la socday. May maqashaa, Faadma?
Waan ku maqlaa.
Tamaandha dhagalay.
Alla, maanigaa dhigala, moolaashaabaa dhigoola.
Dee walaa, haddaad dhagool hayn maxaad ii maqli weyda odhan weyda? Wacalaykum assalaam, waan ku maqlayaa.
Walaasha.
Ya.
Waay.
Horta su-aal baan ku weydiinaya.
Hadda waa walaasha qofka dhigosha.
Horta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa.
Inantii xalay toole sheekada aad soo qaaday lahayd, beri toole hadiyad baan saa kugu daadinaya. Horta aawa inantii? Ila wax ma ilaabe, caawan usoo labistay.
Dee miyaad u dirtay? Dee miyaad u dirtay? Labadiina yaa khaldan. Ma u dirtay videogi?
Jow.
Videogi sidii lacagta loo soo dirayay gabadhii kuu soo duubtay giftiga loo diro.
Walaal meesha walaal meesha meesha Lacagta laga diro waa la yaqaanaa. Meesha lacagta laga diro waa ku sawiran tahay.
Ma taqaana iyadu, ma taqaana walaahi. Mimbarka xitaa sida loo saaro waan garan waayay igu tiri.
Dee walaal, waan usoo labistay hadda, maxaa la
Dee maxaad ugu diri weyday videoga? Adigu meel marad baad usoo labisanaysaa.
Waxaasoo kale waa sharaf dhac weeye. Iska daa, hablaha kala joogeen.
Hinda waa xaaji lacag.
Waxaase ila timi.
Hinda waxay timi 1977-kii ayay Maraykanka soo gashay. Hinda gurigeeda maalin dhaweyd ma lahayd Farxiyo Basal baa lacagta xaadha. Iyadu uu huufarkii dhulka lagu huufareynayay bay ku huufaraysaa, iskoobihii baa qaadi waayey. Markaa khaladka Hinda ma laha, Royal baa iskale, because umuu dirin videogii.
Kow kow in aniga hablahayga iga badan. Okay, namarigaas kama xidhaynaa, sheekada gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Caawana sheekadii Xabiibo oo aad iyo aad u macaan ayaa jirta, insha Allahu tacaala, oo adkaanaysa. Laakiin xalay waxaan u baxsaday layrta xoogaa la saari waayo. No, let's go guys. Ina Maria, Maria Run ayaan lagaa soo dheeray.